Lacagtani oo uu soo diray saxafi Guuleed Cabdi Wahan oo ku sugan dalka Australia ayaa waxa uu cadadkeedu dhannaa $1000 oo lacagta Maraykanka ah, taasoo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo xulka gobolka Awdal u safan doona tartan ciyaareedka gobolada Somaliland. Lacagtani oo loo soo wakiishay siyaasi Qaasin Muuse Daahir ayaa waxa uu maanta si rasmiya ugu wareejay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal oo weheliyo tababare ku-xigeenka xulka kubadda cagta gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn makarafanka qaatay siyaasi Qaasin Muuse Daahir oo loo soo wakiishay deeqdani, isagoona ka warbixiyey lacagtan iyo halka ay ka timiday.
Waxa maanta aan halkan usoo istaagay waxay tahay inaan waajib la isoo saaray aan guto. Waxa Ilaahay mahadii ah in deeq lacag ah oo dhan $1000 oo lagu soo hagaajiyey Maxamed Cismaan Cabdi Dhagacadde, ganacsadahaas, in maanta aniga la iisoo wakiishay in aan ku wareejiyo xulka gobolka Awdal. Lacagtaasi waxay dhan tahay $1000 Maraykanka ah. Lacagtaa waxaa soo diray Guuleed Cabdi Wahan oo jooga dalka Australia. Guuleed waa nin ciyaartooy ah, waa nin saxafi ah oo Horn Cable TV weliba u shaqeeya, waa nin siyaasina ah. Guuleed aad baan u salaamayaa, waanan uga mahad celinayaa sidaa qiimaha leh ee dareenka leh ee dadnimada leh oo isku xilqaamay isaga iyo intii kala howlgashayba ay ugu soo dadaaleen in ay dhallinyarta maanta ay garab istaagaan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Guuleed Cabdi Wahan, waxaanan leeyahay kudayda. Lacagtaa maanta aan wareejinayaana waa lacag dhan $1000 oo Maraykana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay tababare ku-xigeenka xulka kubadda cagta gobolka Awdal, Sadiiq Cabdi Cilmi, isagoona lacagtan uga mahadnaqay saxafi Guuleed Cabdi Wahan iyo xubnaha uu soo wakiishay ayaa waxa uu yidhi:
Runtii waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta walaal ka mid a walaalaha bahda isboortiga oo degan waddanka Australia, walaalkeen Guuleed Cabdi Wahan, oo ahaa ciyaartooy gobolka Awdal ka soo jeeda, ahna iminka wariye Horn Cable u fadhiya Australia, uuna soo gaadhsiiyey deeq lacageed. Waxaan leenahay adigiiyo intii hawshaa ka soo shaqaysayba Ilaahay meeshaad ka soo saarteen haynagu bedelo, xasanada haynagu bedelo. Aad iyo aad baan iga mahad celinaynaa. Runtii waxay noqonaysaa waa dhiirigelin weeyaan. Waxaad wax tarteenna waa walaalihiin, waxa weeyaan ciyaartooyadana waxay noqon doontaa koley dhiirigelin ma noqon doontaa, annaga ahaan maamul ahaana koley dhiirigelin bayna noqon doontaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Siciid Dheeldheel, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, waxaana uu sheegay:
Maanta waxaa deeq dhiirigelin ah oo uu soo diray walaalkeen Guuleed Cabdi Wahan oo jooga waddanka Australia oo ka mid ah shaqaalaha Horn Cable TV oo ku soo deeqay walaalihiisa xulka gobolka Awdal, nooc kasta ay yihiin, ama ciyaaraha ha noqdaan ama fuud ha noqdaan ama orodyahan ha noqdaan ama basket ha noqdaane, uu ku soo deeqay oo naftiisa ugu huray inuu wixii karaankiisa u soo diro. Horta hambalya baan leenahay, meeshaad ka soo saartay in Ilaahay ajri xasanaad ha kuugu bedelo. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, uguna mahad celinaynaa, anaan u ducaynaynaa weliba isaga iyo intii kala qayb qaadatayba ama uu ku jiro damiirka noocaasi. Runtii inaan isboortiga ka mida buu ahaa, inaan ciyaartooy u ahaa, waxa uu dareemayaa marxaladahaasoo kale marka lagu jiro waxa ay dhallinyartu u baahan yihiin dhiirigelin bay u baahan yihiin, isbarbar istaag bay u baahan yihiin, in maaragtay niyadda loo dhisay u baahan yihiin. Isagoo qaybtiisii ka soo baxay, waanaan u mahad celinaynaa. Runtii waxa kale ee kala qayb qaatay Qaasino hadda ag jooga iyo ganacsade Maxamed Cismaan Dhagacadde oo isaguna ah in ganacsade gobolka ka mid ah oo uu soo wakiishay arrintan. Iyagana waxaan leenahay dadaalka iyo mas-uuliyadda idin saaran eed na soo gaadhsiiseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Bahda saxaafadda iyagu waxa weeye had iyo jeer alla dhiirigelinta iyo ka warhaynta dhallinyarta way nagala qayb qaataan, iyagana waan mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay inta kale ee gobolka danaynaysa ee ama qorbaha joogta ama dalka joogtana waxaan leeyahay saa qayrkiinba uga qayb qaadanayaan dhallinyartooda. Gobollo qaarkood waad arkaysaan in xataa inanka goolaligii kubadda uu qabto $100 loogu dirayo, idinkuna aad maaragtay weli ilkaha ku daawanaysaan, dhulka iska qaadan.
Mar kale siyaasi Qaasin Muuse Daahir oo ka mid a xubnaha loo soo wakiishay lacagtani ayaa ugu baaqay qurba joogta iyo ganacsatada gobolka Awdal inay ka qayb qaataan dhiirigelinta dhalinyaradani u safan doona xulka gobolka Awdal.
Anoo ka yar faa'iidaysanaya fursaddani, waxaan baaq u dirayaa Qurbajoogga kale ha ahaadaan, weliba siiba bahda isboortiga raggii ahaan jiray, hebelle iyo hebelle odhan maayo. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay fadhiga ka kacaan, in ay kubaddu waa kubaddii shalay ciyaarayeen, inay dadka kale oo dhan uga wada horreeyaan bay ahayd. Waxaan leeyahay ka kaca fadhiga, qurbajoogga, raggii ciyaartooyga ha fadhiga ka kacaan. Halkan haddaan usoo jeestaan ganacsatada, waxaan leeyahay war TV-ga shalay waad ka daawanayseen in rag gobollada qaarkood rag ku ballan qaadeen gool haddii uu ka dhalan waayo gooliyeega in $100 loo dirayo. Waar idinkuna fadhiga ka kacaan leeyahay oo garab istaaga inamada. Inamadana waxaan leeyahay guul baan idiin rajaynayaa, si niyad sami ah oo kalsooniya ku dheehan tahay oo inaad ugu diyaargalowdaan dagaalka aad u galaysaan inaad koobka soo hanataan. Niyadana ka saara koobkii horaad haysataan ee niyadiina geliya inaad hadda soo qaadaysaan koobkii idinku horreeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa tababarahana, waan bogaadinayaa oo de waa Muxyidiin oo nin la garanaya ah, shalay ciyaarayay markii ragga koobka soo qaaday ka mid ahaa.